Bakool ilaa Gado ilaa Kaambooni Caseer ciidankii joogay Hiiraan iyo iskugu geey, ma garatay? Ba iyo Bakool waa isku furan, waa ogtahay, ciidankii waa ka soo qaadeen. Sababta ay tahayna dadka deegaankaas waa wada takanoobeen. Dadka deegaanka xabad uguma adkaan. Waxay bilaabeen inay dadkii ganacsatada yidhaaheen qaxa, inay dadkii yidhaaheen xoogaa ay lacag ku bixeen, barbagaanto keenaan.
Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo horey loogu bixiyey naf iyo maal. Su'aalo badan ayaa ku hareereysan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee lagu qabsaday degmada Moqokori iyo deegaanka Tardho oo labadaba muhiim u ahaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Macawisleyda deegaanka ayaa la aaminsan yahay in aysan helin gacan ku filan si ay u sii xejistaan deegaanadooda. Waxaa sidoo kale ay aaminsan yihiin in Al-Shabaabka la dagaalamaya ay ka yimaadeen gobollo kale oo ay ka mid yihiin gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbooyinka ilaa gudaha Itoobiya oo Oromadu ay qayb ka tahay. Waxaa soo baxaya warar cusub oo sheegaya in Al-Shabaab ay bilaabeen barkicinta dadka reer Hiiraan iyaga oo adeegsanaya lacago ay ku faafinayaan warar been abuur ah oo ay dhex marinayaan ganacsato. Mid ka mid a macawisleyda deegaanka oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in beesha dagaalka kula jirta Al-Shabaab ay ku takanoobeen dagaalka iyaga oo aanan haysanin wax gacan ah.
Horta waa mahadsantaha walaalkii Radio Shabeelle, dhammaan bulshada nageysan. Walaal, deegaanka Tarda la yidhaahaa wuxuu hoos tagaa degmada Moqokori. Wuxuu kala baraa Jalalaqsi iyo Moqokori, Moqokori iyo Jalalaqsi oo kala baraa, waa xuduud u dhexeeyo. Waa deegaan baryahan dambe soo kor aada u soo koray oo macnaha deegaan ahaan iyo waa deegaanka labaad oo degmada Moqokori oo tuul ahaan ama deegaan ahaan ugu weyn oo labaad Moqokori, laakiin waa xuduud. Wixii xagga ka jiraana waa Jalalaqsi hoos tagaan, waxay inta kasoo jiraana waxay hoos tagaan Tardo, Moqokori. Waa Al-Shabaab, nimankan mar hore in muddo aba waa dhulkan deegaamakan barashar adag ay dadkii soo saareen. Sababtoo dadka deegaanka xabad uguma adkaan. Waxay bilaabeen inay dadkii ganacsatada yidhaaheen qaxa, inay dadkii yidhaaheen xoogaa ay lacag ku bixeen, barbagaanto keenaan, inay dadkii cabsiyana jirin, ganacsigii la iska xiro, dadkii iska qaxaan. Maahane xabad iyo dagaal deegaan ay kula wareegeen xoog u qabseen ma jiraan, laakiin waxay isku dayeen baryahan dambe inay abaabul iyo waxyaalo kale oo dadka cabsi gelinaya dadkii xoogaa deegaanka u barakiciyaan. Deegaanka kolley rag yar hadda dagaal saas u weyn ma hayne, rag yar oo dhalinyaro ah xabada ku tuutuuray, kabacdina waa iska careen. Mar haddiina dowladdii iyo dadkii deegaanka muddo 3 sanahay dagaal kusoo jireen, feel dheeraaday. Dagaal haddaa la gala waa dareemaysaa, xag dhaqaaluu la tagaya, xag nololeeduu la tagaya, xag amniyuu la tagaya. Deegaankii dadkoodii 40 sanaba dagaal aan loo meel daynin, dowladda ku dayacday jaaliidakooda iyo waxyaala noocaasa mooyaane. Dowladdiina hadda ciidankii u badnaa Shabeellada Dhexe geysamaana Hiiraanba barashar ma saarin. Marka aan dowladda wax ka sugaynaa, jawaab ka sugaynana, dowladdii jawaabtii kaalmadaan helna. Meel haddii la qabto madaxweynihii qarankaba ina deegaan la qabsado maba danaynayo, wuxuu barashar saari hayaa doorasho iyo siyaasadan loo joogo. Walaal, horta xagga quusasho ma quusanayno, cid allahayno hadda noo maqano ma jirto. Anigu deegaankii dhulkan u dhalanay. Soomaalina waxay yidhahay ninkii dhoof ku yimid geeridu ay gibaysaaye, nin lasoo xirxiray oo wadankiisii laga keenay marnaba kama carari doono. Waa deegaanka anagaas kale anagaa u dambay doono. Intii nafa nagu jirto nuuxsanaynane ma jooji doono. Dagaalkaas waa galnay, meelna uma bixi doono, laakiin waxaan rabnaa kaalmihii dowladulaheedaa waynay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dhammaan inay deegaanka iyo dhulkaas ay culeyska nala soo saarto. Barasharka hal qabiil ana Soomaalida kale nalama qabto, anaga keliya inaana abeegsi gooniya nalooga tagay. Walaalahan deriska haddii Shabeellada ka xataa laga taaba lahay, barasharku waa yaraan lahay. Waxaan kuu sheega Bakool ilaa Gado ilaa Kaambooni Caseer ciidankii joogay Hiiraan iyo iskugu geey, ma garatay? Ba iyo Bakool waa isku furan, waa ogtahay, ciidankii waa ka soo qaadeen. Sababta ay tahayna dadka deegaankaas waa wada takanoobeen. Wiil hadday leeyihiin, hadday gabar leeyihiin, hadday hooyo leeyihiin, waa takanoobeen.
Si kastaba, dadka reer Hiiraan ayaa u baahan taageero dhinac kasta ah, maadaama dagaalka Al-Shabaab uu u saameeyey dhaqaale ahaan, deegaan ahaan iyo nolol ahaan intuba. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.